Barakaad dhammaantiin soo dhowaada, waa idin salaamahaya. Waa waaska Duqbilow ahaa Kablo Faarax, walaalkiis Macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Matanayn Xasan Goro, saaxiibkiis Qarashow, dariskiis ku noolaa Rawna Girsee Kuusaa Haajaaba ka jallagti Macalin Shuuriye bannaan weyn shanta abaqab qoray. Aad iyo aad soo dhowaada, maasha Allah, waa idin salaamahayaa, aad iyo aad baan idin salaamahayaa. Share gareeya aad iyo aad. Maanta xaqiiqdaa laga hadlaya, we gonna talk the reality. You guys, you know Duqbilow aadaa u taqaaniin. Soo dhowaada marka horeto, share gareeya, gaarsiiya page kaleto idinkoo mahadsan aad iyo aad. Duqbilow sidaad og tihiin uu dalka uu jecel yahay Soomaaliya, calanka Soomaaliya kaa bartaa ay saaran, laakiin sometimes siyaasadda Soomaaliya iyo siday wax yihiin iyo xaqiiqda siday tahay Duqbilow uu ka hadlaa kama gabadan. Nin dhunto oo baasha ka dhunta miy siday tahay baa dadka runta u taabadsiiyaa, xaqiiqda dadka u sheegaa, waxa siday yihiin baan u kala dhigdhigaa. Dad badanoo siyaasadda Soomaaliya aad u fahmi karin baan oo jiilkayga ah baan u fasiraa oo siday tahay wax ugu dhigaa aad iyo aad. Maanta heshiis baa dhacay. Waxaa heshiiyey maamul goboleedyadii dalka iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dowladdii federaalka heshiiyo. Maalin dhexdaasoo live aan ku jiraanoo Duqbilow aan live ku jiray oo aan halkan ka hadlayay, qodobadii aan idiin sheegay in la taaban doono yaa maanta la taabta. Xaqiiqdii baa bannaanka u soo baxday. Nabad iyo nolol, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Duqbilow, insha Allah Ilaahay hadduu noogu talagalay waa soo noqonaynaa. Hadduu Ilaahay inoogu talagalay waa soo noqonaynaa, dalkana waa hoggaaminaynaa. Hadduu Ilaahay inoogu talagelin oo dalkan inaan hoggaaminno Ilaahay uusan noogu talagelin, mar labaad ma soo noqonayno. Xaqiiqda taas waa la heshiiyey. Baqbaq iyo qayli iyo Facebook oo dhan baa qaraarara. Farmaajo waa dhulkaas halka lagu dhuftay, Farmaajo soo noqon, waxaas halkaas iga dhig. Marka waa la heshiiyey. Axmed Madoobe waa faraxsan yahay, Deni waa faraxsan yahay, qolooyinkii mucaaradka waa faraxsan yihiin, annagu naftirkeennagu waa faraxsannahay. Qof walba maanta waa faraxsan yahay maadaama la heshiiyey oo nabad la qaatay. Everybody is happy. Anigu Duqbilow Farmaajaan jecla, waa adeerkay, waa saaxiibkay, waa madaxweyneygay. Inuu dib u soo noqdo mar walbeeto qalbigee niyaddan ku hayaa. Halkaa iga dhig siyaasadda. Marka maanta jawaab baan celin, muddo dheer jawaabo aanan celinin yaan celin. Maantaanoo Duqbilow inaad dhegaysataan ood si fiicanoo qurux badan u dhegaysataan baan rabaa. Hadallada murtida ah ee afkayga ka soo bixi doono inaad si wanaagsan u dhegaysatiin baan rabaa. Social mediaha baa la soo galaa, mucaarad iyo muxaafadba social mediahaasaa la dhex fadhiyaa. Anigu anoo Duqbilow Farmaajaa taageeraa iyo dowladda Soomaaliya. Rag badanoo dowladda ka soo horjeedana waa jiraanoo dowladda mucaaradayo, laakiin dowladda waxay ku mucaaradaan qabiil bay ku mucaaradaan. 80% dowladda qabiil bay ku mucaaradaan. Oo ninkaa Farmaajo la yidhaahdo waxaa la leeyahay waa nin Daarood Ismaaciile, sidaa darteed buu social media hebel iyo heblaaya u soo gelaya, waana victim madaxweynihii dowladda saas uga soo horjeeda. Laakiin dowladdan waa dowladda ayaga soo dhiseen, soo socotay, qoloba maalin la wareegayso. Soomaaliya xisbi kale, anigu inaad hadalka si fiican u fahmo, wallaahi buun xisbi Nabad iyo Nolol la yidhaahdo Soomaaliya ka shaqaynayn. Wallaahi buu Soomaaliya xisbi Cadaalad la yidhaahda uusan ka shaqaynayn. Wallaahi buusan xisbi Geed la yidhaahda Soomaaliya ka shaqaynayn. Wallaahi buusan xisbi Cagaaran la yidhaahda Soomaaliya ka shaqaynayn. Soomaaliya waa laba xisbi weeye. Listen to me carefully, si degganoo qurux badanna i dhegayso. Soomaaliya waa laba xisbi keliya, wixii kale waxaa weeye taageerayaal labadaa xisbi kala taageeri doono weeye. Xisbi D ka bilowdo iyo xisbi H ka bilowdo, xisbi D ka bilowdo iyo xisbi H ka bilowdo. Ha laysu dhuudhuunto, ha laysu qayaaleeyo, ha laysu ciyaal suuqeeyo, waxyaabahaasoo dhan waa laga soo gudbi. Waa xisbi Daarood la yidhaahdo iyo xisbi Hawiye la yidhahdo yaa Soomaaliya xukumi. Anigu hadalkaas inaad qorotaan oo aad meel dhigataan baan rabaa. Laakiin arrintaa waxaa rabaa inuu wax ka bedelo oy Soomaaliya hor u socoto ninka la yidhahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inuu wax ka bedelo oy Soomaali aqligeedu wax ku soo kordhiyo iyo mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo radiallahu canhu go'aan ku gaaray. Inuu wax ka bedelo yuu go'aan ku gaaray ee dhegaysta, oo uu sameeyo dad Daarood ka soo jeediya, dad Hawiye ka soo jeedo inay intay isku xisbi noqdaan, isku siyaasad noqdaan, siyaasadda Soomaaliyana ay wax ka beddelaan buu Farmaajo jilibka dhulka u dhigtay.
Waana idin caddeynaa, saasaana idinku tilmaamahaa, saasaana idinku tilmaamahaa, maskaxdiinaana kicinaa. Laakiin qayaaliga aad ku jirtaan iyo sida laysu bahdilayaan markaana idiin ifinaa. Dhegaysto, Farmaajo wuxuu saaxiib la noqday ninka la yidhaahdo Qoorqoor. Wasiir dawlu ahaa, rag siyaasaddan cusub buu create gareeyey oo horey loo garanayn. Madaxweynuu ka dhigay, uu u fududeeyey inuu madaxweyne ka noqdo dhulka Soomaaliya ugu saxmadda badan ee ugu xadaaradda badan ee la yidhaahda Galmudug. Dhuusamareebo Samareeb loo bixiyey yuu yidhi madaxweyne ka noqo. Laysu keeno qaabka horuu siyaasadda ka beddel. Cirkaasaa la geeyey Qoorqoor, hawadaasaa la geeyey Qoorqoor, dayaxaa laga kormariyey, Maarsana ma uusan gaarin. Asoon dhowr bilood joogin baa shir dhaqaale, money, everything baa lagu yidhi. Laandheera laandheera dhalay oo Hawiye oo boqortooyaa tahay baa lagu yidhi. Cirka million dollar haddaa rabtid baa lagu yidhi qaado. We need to change this politicalka, inaan bedelno. Lacagtaa loo fududeeyey, dhaqaalaha loo fududeeyey, Dhuusamareebo Al-Shabaab iyo Ahlu Sunnaa gashan la yidhahdo yaa gal lagu yidhi. Gogol buu dhigay, raggii Soomaaliyeed ee siyaasadda dhan buu isugu keenay. Raggii Soomaaliyeed ee siyaasadda Soomaaliya saamilaydeeda sheeganaya baa la yidhi isugu keen. Laandheera laandheera dhalay oro halkaa gogolaa lagu yidhi. Maraakiib dhaqaalaha loo sii daayo. Laakiin siyaasad laysku khiyaamayo iyo niman Daarooda iyo niman Hawiyaha hurhurdo yaa dhegta wax loogu sheego oo lagu yidhi kaasi ee kaa waa hebel, waa jawaaba, waa la wataa, Farmaajaa wato, beeneeya kan ka dhiga. Laakiin Daarood iyo Farmaajo waa kala dheeraayeen, Daarood iyo Farmaajo waa kala fogaayeen. Farmaajo wuxuu rabay Soomaali in qabaalka inuu ka kaxeeyo, dimuqraadi noqoto, ay xisbiya ku kala biiraan. Laakiin waa la isbahdilayaa. Bahdilkana anaa maanta kuu sheegi qaabkaad u bahdilan tahay, hebelow iyo heblaayo social media wax ku soo qorow. Listen, caawa si fiican u dhegayso duqbilo. Markaa maraakiibtii dhaqaalihii loo yaa lagu yidhi orlanderis ka dhig, cirkaasaa la geeyey. Maarsana wuu gaari waayey, dayaxa muunkana waa dhaaf. Daniyow kaalay, Farmaajow kaalay, Kheerow kaalay, cid walbow kaalay. Waxaa la rabay in Soomaali la tuso, qabaylada Soomaaliyeedna la dareensiiyo in xisbiyada iyo maamulada rag kale qabiila isku aqli noqon karaan, ee siyaasaddu heer ma garanaysa ay go'aamo iyo jaangooy karaan. Waryaa, waan suusuubinna nin madow oo Qoorqoor la yidhahdaan, caddaan iyo Carab ka dhignay. Caddaan Carab baan ka dhignayoo gobol baan u dhignay oo bartaa fariisaa lagula sugu keen. Xasan Sheekh Maxamuud oo Hawiyaah, Sheekh Shariif oo Hawiyaah, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Hawiyaah, war yunamed Casabloo Hawiyaah, war madaxdii Hawiyaha muxaafadka rugba, laakiin siyaasad baa ka hadlaya. Ma inaan cidna hadalkayga inaad dhegaysta bar. Yaa idaacadaha yimaada, waa jawaawa, waa la wataa, waa loo wagataa, waa loo yeerinahayaa, waa loo sameynhayaa. Walaa awoodiisaa la tuso, beesha caalamka oo dhan baa hoosta laga xidho oo lagu yidhi ninkan madow ay Carabkan ka dhignay ha lagu daba feelo. Walaa dhegayso, Dhuusareeb baa laysugu tagoo laysugu keenay rag iyo dhan. Daarood, Hawiyow, Daarood wida, wallaahi wuu idinka aqli baday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daarood wuu idinka aqli badan yahay. 21st centuryna wuu idin bahdilay. Beesha caalamkana sawirku u diray baan idiin sheegay, dhegaysta. Beesha caalamkana sawirka uu u diray ee maanta 2020 la marayo, sawirka beesha caalamka loo diray ee Hawiye sida loo bahdilaan idiin sheegaa, dhegaysta. Waraa markaa wiilkaa madow caddaankaan ka dhignay, dhaqaalo u dhibnay, wax walba aan u dhiibnay, cirkaa geennay, yaa niman Daarooda intay qayileen yaa yidhahdeen war weligeedba Daarood sandanadan lagama qaadan, Soomaaliyana go'aan asaga uusan gaarinna kama socdo. No way, nin Hawiyoo madow, war hadduu doono ninkan Mareexaan wuxuu doono ha ka dhigo, yeeli mayna. Specially kablax Daarood reerka ka dhasho. Way baxeenoo Xasanoo weligii dameer watabay dhegta ugu sheegay. Way baxeenoo Shariifoo dameer watabay dhegta ugu sheegeen. Way baxeenoo Cabdiraxmaan Shakuuroo nebiga iyo diinta cayay dhegta ugu sheegeen. War kaca, war diida. Meel gaaban caqligu waa inuu furfuran yahay wey. Meel gaaban bay wax ka tuseen. Ninkii ina adeerkooda ahaa, ninkii ma garanaysaa ee laandheeraha laga dhigay, ninkii beesha caalamka kanaaladeeda loo furay ee la rabay inuu Farmaajo adduunyada ka dhaadhiciyo, nin Hawiye ah oo Hiraab ah oo ma garanaysaa Habar Gidir ah oo weliba Cayra Cayryaanina reer Xaaji Saleebaana yaa go'aankii ugu dambeeya ee Soomaaliya 2020 ku dhaqaaqayso gogasha dhigay, asaana go'aami. Farmaajo go'aankaasuu rabay. Farmaajo wuxuu rabay inuu siyaasadda Soomaaliya wareersan culturekeeda inuu bedelo, culturekeeda inuu bedelo, oo beesha caalam ku aragto Hawiye inuu go'aan gaari karo, oy beesha caalam ku aragto oo adduweynuhu arkaan, oy Soomaali arkaan in nin Hawiyaah oo Hiraabe oo Habargidire oo reer Xaaji Saleebaane inuu intuu gogol fidiyey doorashadii Soomaaliya iyo masiirkii Soomaaliya uu go'aan ka gaari karo, in beesha caalamka uu Farmaajo ka gado, saa loo kala jabo, laba nin oo Daaro, nin Daaroodi, nin Hawiye iyo nin Isaaqi, nin Racwe, inay ta heshiiyaan Soomaaliya go'aan ka gaari karaan, in beesha caalamka la tusaan rabo. Laakiin de Xasanow, nin weligiiba dabeer raacaadahay, weligiiba nin la bahdiloo la rartaadahay. Anigu de anigu xaqiiqda ka hadlaa, ha gubo ama ha guban, waxan waa wax taariikhda geli. 21 sano Sayid Maxamed Cabdilla Xasan hayow Faaraxow rag waa loo xutubiyaa. 21 sano Maxamed Siyaad Barre oo ku yidhi Muqdisho ma soo geli kart, haddaa soo gashina dameerka kaga xir, bacda kaga xir. Hadda ay taariikh cusub bilaabanaysana adaa isbahdila. Laakiin runta kuu sheegi, anigu Daarood baan ahay, weligay hadda ka hor laguma, laakiin inaan taariikhdeeda qortoon ka hadlo oon xaqiiqda ka hadlo, hadday shaqayn weyso, ay baasha socon weyso, waa waxuu Ilaahay ii fasaxaya wey inaan runta ka hadlo. Dhegayso marka, ninkii Hawiye ee Dhuusamareeb gogasha dhigtay ee magaraysa hawshiisa cirkaa la geeyey, rag Hawiyaa loo isticmaalay. Yaa isticmaalay? Rag Daaroode. Waxaa lagu yidhi, waryaada hee, Farmaajaa wata kan waa iska bahdilan yahay ee garanaysa adiga meel yar baa laga tusay, daaqad yar baa baasha laga tusay, xataa waa loo sarbeebay. Dhegeysto, xataa waa loo sarbeebo. Anigu waxba idiima qarnay, taariikhdu waa taariikh qoran. Axmedow adeerkay odaga jiiska oo shirkooda ka hadlay oo madasha uu Cali Mahdi uga uu fidiyey fadhiyo yaa u sarbeebay. Wuxuu yidhi, Muqdisho waan joogaynaa, Muqdisho waan joogaynaa oo meelna uma soconno oo waa idinla joogaynaa. Waxaan diidaynaa inaan degdegno oo raggaa ilmaadeerta waa Deni oo nin Daaroode iyo Axmedoobe oo nin Daaroode iyo Farmaajo nin Daaroode yaa go'aan gaaraan diidaynaaye, waa iska joogaynaa. Inta ma garanaysaa wax ka dhacay, laakiin waa rag danla wey, waa rag buug qoraya wey, waa rag gobay ka tagayo, taariikhda adduunyada kaga tagaya wey. Laakiin Hawiya waa lagu bahdila. Anigu waxba kuu qarmayo. You are victim, you always gonna be victim, you always victim and you gonna be victim. Laakiin Farmaajihii ku hiilinayay ee lahaa inuu taariikhda kugu soo daro ee rabay gogol Hawiye iyo madaxweyne Hawiye yaa 2020 go'aan ka gaaray doorashada Soomaaliya. Adaa carreeyey dee, adaa carra ku shubay dee, adaa ma garaysaaye xaarka dameerka intaa soo qaatay baad ku daadisay, Farmaajaad ku dhegad. Dhegeysa marka, hadalkaygaad u dhegeyso, hadalkaygan listen careful u dhegeyso. I'm proud inaan Daarood Ismaaciila. I'm proud inaan dhiiggii iyo dheecaankii Daarood Ismaaciil inaan ahay, proud baan ku ahay. Laakiin saan kuu bahdilayay ee weligaaba kaaga xoqonay, ninka sarta saaran Suldaan Cali waaye, ninka dhulka jooga addoonkiisa waaye. Marna aan kuu lahaa xaarka Muqdisho iyo soo gala ee weligeeba kuu bahdilay, waan daalay. Aniga Farmaajiya rag la mida waa ku daalay. Walaal inaan kaa dhigto oon Hawiyow siyaasadda kugu soo daro oon ku dhow walaalow kaalay bal bahashan ila fahan oo uu soco iska daa aan inaan ku dhahan rabay yaad adigii weligaaba you need it, you need it, you wanna keep continue inaan ku rarto oo ku bahdilo yaad weligaa jecesha. Ninkii kuu hiliyana maanta waa ka raaya salkaa dhulka looguma dhufanine, taariikhda beesha Hawiyaa dhulka loo geliyo araa maanta 2020 ay marayso. Dhegayso marka, Xasan Sheekh Maxamuud caqli uu ku fikiran ma laha, Sheekh Shariif caqli uu ku fikira ma laha, Cabdiraxmaan Shakuur caqli uu ku fikira ma leh. Danta guud ee Hawiye iyo taariikhda guud ee beesha Hawiye tad shaksiga ahe anigu intay ila dagaalaan igu dhacsan yihiin yaa kala weyn. Laakiin taadiga buugga kuu galayso ee taariikhda carruurtaada qoran doonaan kama fikiraan. Waa siyaasiga beesha Hawiye matala wey. Dhegayso, maanta shir baa dhacay, waa la fariistay, waa la wada hadlay. Hadalkii lagu wada hadlayna waan arkaynaa. Qodobadii ninka Hawiye ee Qoorqoor, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, qodobadii uu idaacadda ka akhriyey maalintuu Samareeb ama ex Dhuusamareeb ee uu joogay, qodobadii uu akhriyey All of them been baa laga dhigay. Been iyo waxba kama jiraan ayaa laga dhigay. Been iyo waxba kama jiraan yaa laga dhigay. Waxaa la yidhi wax ka jiro haba yaraatee ma jirto. Labada laandheere, labada nin ee laandheerayaasha ah, labada nin ee laandheerayaasha ah ee Ilaahay laandheeruhu ka dhigay ee biyihii awoowgay ka soo jeedo yaa ku yidhi waxba kama jiro. No, it's not gonna be wax la qori karo ama wax lagu socon karo ma shit, bullshit. Ma Hawiya aniga ii xariiqi karo? Ma Hawiya intuu warqad ii soo xariiqo aniga igu socodsiin karo? No fucking way. Taas waxaa yidhi Axmed Madoobe iyo Dani. Laakiin yaa raba inuu Hawiye intuu warqad xariiqo Soomaali ku socodsiiyo oo Soomaali lagu Farmaajaa rabe. Laakiin Farmaajo waxaad u aragtay Hawiyow cadow baad u aragtay. Dhegeysa marka. Halkaasuu ninka Majeerteenna istaagay, xaggaasuu ninka Ogaadeenna istaagay. Waxay yidhaahdeen no way, 13 la siin maayo gobolka Banaadir, 13 kursi laga siin maayo gobolka Banaadir. Niman Daarood baa yidhi ka hor yimid. Waa Axmed Madoobe iyo Dani weeyaan. Wiil Hawiye yaan khatar ka dhignay. Warqaddu akhriyaali ka no way, ku socon mayso Soomaaliya, ku socon mayso. Hawiye wuxuu soo xariiq wallaahi baana Soomaaliya lagu maamulayn. Waa istaagay waryaa. Adigu laakiin inaan ku rartaad jeceshahay Hawiyow, inaan dhabarka kaa fuulaad jeceshahay Hawiyow. Aqligaaguna weligaa waa foorra. Waad u sacbisay raggii ayaga. Axmedow, Daniyow, Laandheerow, waxaa weeye waad u nigsi, waad u ciyaartaa oo socota. Laakiin buuggan iyo taariikhdan qormayso iyo bahdilkan kugu socdo, you will never, never, never ma kacayso. Xamar baa yimaadeen, weliba waa lagugu jeesjeeso. Axmed Madoobe baa kuu karaysaaye, kuu sarbeebay hadalku, uu kuu sarbeebay. Dee sarbeebta ma fahatid anigu, laakiin waan fahmay. 2020 markii saa loo fariistay la diiday waxaagi yaa maanta saacaddan iyo waktigan iyo waktigan iyo this time aan taaganahay iyo saacaddan aan taaganahay, wiilkaagii Hawiye ee Qoor Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wixii uu akhriyey waxba kama jiraan bali saddex ninoo Daaroo Ismaaciil. Farmaajo uu 4 sanuu soo shaqeeyey hinoo niirin, hinoo niirin inuu soo noqdo xataa. Laakiin one day inaan taariikhda Soomaaliya wax ka bedelno oon magaraysaa bal dhahno war ma aha wiil sanaddu markay ahayd 2020-kii yaa wiil Hawiye intuu gobol dhigay yaa go'aan lagu gaaray dalka Soomaaliya inay saa noqoto. Ka leexiya keliya, saa uga leexiya. Adigu waa diiddo. Maanta yaa heshiiyey marka? Maanta adigu Hawiyow shacab baa tahay, sabci qoraallo soo qor, comment, victim baanahay dheh, waa lay gumaystaa dheh, xaarka gur baa la yidhaahdaa dheh. Yaa heshiiyey? Huu maanta yaa heshiiyey? Anigu yes, I'm happy. Laakiin I was trying in xisbiye intay bilowdaan bahasha la israaco, Dari uu nin kaloo Hawiye raaco, Axmedo nin kaloo Hawiye raaco, Farmaajo iyo Qoorqoorna israacaan oo Daarood nin Hawiye la israaco, saa lagu socdo, isku siyaasad noqota arag. Laakiin maanta ninka bahdilan ee shacab baa tahay waryaha. Maanta waaya ninka shacabka ah ee sabcinaya ee leh wow, wow, Axmed baa guulaystay, wow, Dani baa guulaystay, wow, Farmaajaa laga guulaystay. Waa ragga, waa rag ilmaadeere, waa rag, waa rag, waa ilmaadeere wey. Warkan waa Daarood, kana waa Daarood, kana waa Daarood. Berri hadda gabar haddiina laga soo doonto qaaraan kale saa la isku dardarayaa oo waa la isaasayaa, waa la isaasayaa. Qaaraankaas la isku daro yaa la isaasiyo, qabriga la isgaaro li war wiilka dhagi waa wiilka, war waa wiilka Farxaawe, war baasha la isku daro, war niga gaarsiiya baash yaa maqaaqaaba. Adigu laakiin shacab baa tahay. Waxaan waan kuu macaanaynaa inaan wax ku barno, wax ku tusno. Facebookaas ka soo galayso. Ah, victim bana Hawiyow kaca, Hawiyow kaca, Hawiyow kaca, Hawiyow istaaga, Hawiyow baxa, Hawiyow kaca. Ah, wa runta marka laga hadlayo waa painful wey, waa xanuun weeyaan. Farmaajo he was trying inuu adiga ku hiiliyo taariikhna Soomaaliya meel yar aad ka soo gashid, meel yar oo yar inay beesha Hawiye inay ka soo galaan, waa raxididkiida meel yar intay ka soo galaan oy baashaa ku socoto, saa inta ku socoto la yidhaha war 2020-gii ragga go'aanka gaarso annaga mayn in la yidhahdo no way.
Khiyaanada Daarood waa dadka ugu khiyaanada badan uguna caqliga badan Geeska Afrika wey. Geeska Afrika ragga ugu khiyaanada badan ee ugu caqliga badan ee siyaasadda Kenya iyo Etoobiya iyo Jabuuti iyo Soomaaliya ay ka degi lahayd ilaa Somaliland waa ragga Daarood Ismaaciil wey. Siyaasiyiintoodana sida Sambaloosoo kaleeto isma caddeeyaan, isma caddeeyaanoo ma yidhaahdaan ani reer baan u hadlay asoo sirdoonka dhashiista. Sidaasoo madaxweyne soo maray Xasan Sheekh Maxamuud isma dhaho dulqaadkaaga dhammaado, reer baana reer kuma sheegtaan, ayagoo aamusan bay seef wataan soo lagu jira. Laakiin xaqiiqdu maanta waxa ay tahay waxaa weeye in Daarood heshiiyey, taariikhdana laguu diida. Hawiyow, adiguna shacab tahay ood sabcinaysood leedahay o Axmed baa guulaystay, hebel baa guulaystay oo hebel baa la guulaystay. Laakiin dhegeyso marka, nimanka Daarood wiilka Hawiye ee Axmed Cabdikaariye la oranaya go'aankii u Dhuusamareeb ku gaaray trashka ku daray. Waxay yidhaahdeen Hawiyahan macnaha waxiisa Soomaaliya inay diiwaanka galaan oo meel la dhiga dooni meelna qashinka lagu daray. Taad maanta wadatid waa ta raggan ee magaraysaa Daarood Ismaaciil isugu yimaadeen. Dhegeysa marka, Xasan Maxamuud markuu xilkaayay baashi way iska qaraareen, sun bay u baash u foolxumeed. Cid ka hadlaysa waxbarasho male, cid mucaarad iyo wax sheegaysa male. Waa lagu aamusoo yamtaasaa lagu galo shib baa lagu yidhi. Adigoo wax dhaco waa ku warartay, war waxaanaan dhacay xataa cid ka hadlaysa male, war cid mucaarad xataa ma jirto. Baashood ku daash adaa dhigay. Xasan Sheekh Maxamuud uu iska baashi ku caajisay. Bara wax baan ku tusiya, dhagayso. Xasan Sheekh Maxamuud intuu ku caajisay uu baashu uu yidhi war waxaan waa iska dhigay, waan tanasulay buu yidhi. Ma gartay? Waa iska tanasulo, iska dhig. Waay xadaarad bay lahaan weyse, xadaarad bay yeelan weyse. Challenge qurux badanoo siyaasaddan macnaha wax ka baro oo wax ka tuso yuu garan waaya Xasan iyo Shariif ay garan waaya maanta. Laakiin markuu wiilkaa yarka intuu qabsaday yay la macaanaat ayagoo madaxweyne yaale yay uma wallaahi uma wallaahi isaga dhaaraysa. Laakiin baro baasha waa la bartaaye, baro oo buug yaqaana qaado, qalbigaaga iyo aqligaagana fur. Do not be victim ha ahaanin, always victim ha ahaanin. Waa la ii sameeyey, waa la ii yeelay, reerkayga u kaca ma aha. Caqli haddaad leedahay beesha Hawiyow ood fikiraysaan oo taariikhda Soomaaliya ka fikiraysaan, ani waxba hayla dagaal, anigu waan hadlaya, qori ma wato, xabad ma wato, kuma dilayo. Laakiin haddaad fikiraysaan maalinta Dhuusamareeb intii la dhigay wiilka Hawiye ee laandheeraha ah ee reer Xaaji Saleebaan gogosha u dhigay, gogoshiisa waad qiimeyn lahaydeen. Maxay caddeen u tahay middan? Nin Hawiyaha gogol uu dhigay inaysan Soomaaliya ka shaqaynayn oy waxba ka ahayn bay tan kuu caddaysa. Waxba yuu Axmed Madoobana xaggan baqbaqba kaa dhig, waxba yuu Dani halkan baqbaq kaa dhig. Waa rag wada dhashaybana saad adigu u aaminsan tahay inaad wada dhalateen oo dhiig iyo dheecaan idinka dhexeey yaa Farmaajo iyo Farmaajo iyo magaraysaa Dani iyo Axmed Madoobe dhiig baa ka dhexeey, waa rag wada dhashay wey. Dhiig baa ka dhexeeyo, waa rag wada dhasho dhiigga isu damqanaya wey. Adiguna dhiiggana isu kaa damqadood maalintay fursadda ku soo marta siyaasiga inaad tidhaahdid war waan ka maasha Allah wiilkayga maanta waa inaad garabsa. Laakiin no, taageeridda aad hadda macnaha mucaaradada aad hadda Farmaajo kaga soo horjeeda, rag Daarood Ismaaciil baa ku hogaaminaya. Wallaahi oo bilahi tallahi, caqli iyo maskax adi aad leedahay kagama soo horjeeda, because of waad fariisan lahayd, muxuu Farmaajo ii qabtay, maxaan kaga soo horjeedaa, taasaa oran lahayd. No way, Farmaajo caqli nin Daarood baad kaga soo horjeedaa, sababtoo Axmed Madoobe iyo Dani caqligoodaad kaga soo horjeedaa. You don't even know why, because Farmaajo wuxuu ku ogolaaday 13 aqalka sare, Dani Axmed Madoobena waa kuu diideen, waa u nacamleenay. You don't even know, ma miisaamaysid baashu, miisaan bay u baahanta, ma miisaamaysid, balanceka xataa ma ogaa karta. Laakiin xaqiiqda jirtaa waxay tahay, messageka ani aan gudbinayaa wuxuu yahay, Hawiyow, Soomaaliya sanadkan 2020-ka waad ku bahdilan tahay, sababtoo ah gogosha Hawiyaa u dhigay, wiilka Hawiyaa u dhigay waxaa ka awood batay oo ka guulaystay wiilasha Daarood ee Muqdisho jooga go'aammada ay soo saareen. Wiilka Hawiyaa Dhuusamareeb joogay wixii waaqiye wuxuu sheegay trashkay ku dareen. Maanta waxaad u sabcinaysad u riyaaqaysid waa go'aan laandheerayaal laandheerayaal dhalay oo Daarood Ismaaciila go'aankay gaareen. Hadal kale ani ku dhihi maayo. Xor noqo Hawiyow, maskaxda xor ka noqo oo fikir oo balance garee baashan meesha u socoto. Berri hadday xataa Farmaajo u ka tago ku soo gaarto, waa lagu aamusin baa lagu dhihi.
Xadaaradan yeelan maysa xataa, laakiin xaqiiqda taas Duqbilow when he talking reality markuu hadlayo waa sidaas wey. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.